Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo naga soo gaadhay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah bayaankii shalay ay soo saartay dowladda Itoobiya ee ku wajahna dalka Soomaaliya oo ay si adag uga jawaabtay Villa Soomaaliya, taasi oo ay si adag ugu tiiqtiiqsatay xaaladda mandiqada Geeska Afrika iyo weliba damaca horarka ee ay dowladda Itoobiya ku doonayso gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa la keenay khubaro military iyo weliba kuwo kasoo qayb qaatay dagaalkii 1977-dii, kuwaasi oo been ka sheegay taariikhdii dagaalkii 77-kii, iyagoo sheegay in ay guula waaweyn kasoo hoyiyeen. Dhanka kalena waxaa lasoo daaray amaba laga daaray dagaalkaasi oo si toosa la isugu farsaarahayo, waa dagaalkii dhex maray Soomaalida uu hogaaminaya Genaraal Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Xayla Maryam. Haddaba khubaradaasi waxyaabihii ay ku nuuxnuucsadeen iyo weliba taariikhihii ay beenta ka sheegeen ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Qaahiro oo la kulmay saraakiil sarsare oo dalkaasi Masar ayaa waxa ay u xaqiijiyeen in ugu ciidanka ugu horeeya ee gaari doona dalka Soomaaliya ay yihiin ciidamada dalkaasi Masar. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo weliba dagaalka mahurtada ee kasoo jijiila gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika, kaasoo aad mooda inay dunidu maanta ay ka indhalaabanayso. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa diyaaradaha la siiyey dalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya qaabka ay u wajahayso iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gebi ahaanba isu bedelay xero military kadib markii ciidamada makalakayaagu ay meel walba ka samaysteen xero military oo laga difaaci doono buuraleyda dalkaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadan doonaa ninka inta badan ka faallooda Geeska Afrika, waa Doctor Shide oo istuudiyaha igula sugan. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Barnaamijka horta maanta waa kulul yahay.
Ha.
Qodobadu waa kala dardaran yihiin.
Way kala daran yihiin.
Ha.
Waan gartay.
Soomaalidana wax badan baan u ifin doonaa.
Ha.
Telefishinka qaranka ee dalkaasi Ethiopia xalay waad arkaysa.
Ha, wixii laga shiday.
Hawshii ka socotay.
Ha, baashi 7 7-kii ka dhigeen.
Ha.
Hay.
Qoladan maxaan ku dhahaa Villa Soomaaliya ma awoodaan 7 7-kii inay shitaan.
Ha. Inay shitaan.
Ma awoodaan da iyagu.
Waan gartay. Shiditaanka Etoobiya qudhigeedu maxaan u malayn?
May.
Hay.
Qaybaba ka maamushaa baan u malayn Villada, ha.
Villada. Hay.
In telefishinka qaranka dalka Ethiopia soo xalay rag saraakiil ah oo dagaalkii 7 7-kii oo ka sheekeynaya, weliba taariikhda been ka sheegaya oo lahaa Soomaalida kanaan ku dhufano kana soomayna lahayn.
Khubraa lasoo fariisiyey. Ha, waliba diyaarado gantaal ridaya ayay dhahayeen meeshaas markay ku dhacaysay saacadaas halkaasaan fadhiyay buu leeyahay.
Carruurkaasi. Ha.
Markay halkaas ku dhac intaas baa khasaare kasoo gaadhay buu leeyahay.
Dhegeyso.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa mataqaanaa Villa Soomaaliya ma shidi karto dagaalkii 7 7-kii.
Hay. Ma shidi karto.
Aaba ay leedahay.
Cajaladii way dhumeen maan malayn. Ma cajaladaa dhumay?
Maya, ma dhuminoo kaydkii Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka u yaallaaye oo haddii la doono YouTube-kaaba laga heliyey, laakiin xiniyaan meesha oolin.
Hay. Hay.
Okay, yaana ku mashquulin Villa Soomaaliya.
Waan gartay. Hay.
Awal hore aanu karbaashkoodii yaanu awal hore aanu karbaashinay dadnimo xumada iyo siyaasad xumada iyo Villa Soomaaliya ka jirtay, laakiin qodobadan aynu dul istaagi doonaa.
U taaglayn miya? Hay. Hay. Ha.
Qodobadan baynu dul istaagi doonaa.
Ha, saraakiishan ku horeyna.
Saraakiishaynu ku horeynayna.
Ha.
Haye, maxay sheegeen?
Aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Xalay markay siqdi dhaxa ahayd ilaa maanta barqinimadii telefishinka Etoobiya si toosa waxaa barnaamijkiisa loogu wareejiyey khuburo military oo kuwo hadda jooga iyo kuwo retire intay qaateen dagaaladii kasoo qayb qaatay labada dagaal ee ugu xooganaa 1977-dii iyo sagaal iyo dagaalkii lixdameeyadii 64-tii ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray, ee raggii khubarada ahaa ee goobjoogayaasha u ahaa ayay Etoobiya soo fariisisay, iyadoo ogsooneyn inay Etoobiya ay shir socday ugu yaraan 4 beri socday oo albaabadu ay u xidhnaayeen oo Etoobiya maaragtay dadka siyaasadda iyo maaragtay amniga wax laga weydiiyey u socday, aan ogeyn inay waraaq soo tuurtay ay ugu magac dartay aamusnaan dambaa ma sii jirto, waxaa la qaadaa waa tallaabo ay ugu magac dartay.
64-tii.
Tallaabadu waxaan u malayn ma weerar cirkay ka bilaabi doonaan, ma dhulkay ka bilaabi doonaan, taa waan u gudageli doonaa, waan sugi doonaa. Laakiin khubaradan military waxay ka hadleen marnaa dalka inaan u fidno markaan aan si fiican aan u dhagaysanay ama aan soo turjunnay wixii meeshaasi ee lagaga hadlay.
Nimankii halkaasi fadhiyey, nimankaasi waxay sheegeen Soomaaliya iyo Etoobiya horta inay Etoobiya ka guulaysatay sheegeen. Dagaaladii soo dhex maray inay Soomaaliya lagaga guulaystay. Waxay sheegeen Soomaaliya oo intan ka midnimo badan, ee ka ciidan badan, ee quwad military leh ayna jirin Soomaali kala socota inay Etoobiya taarikh lama ilaawaan u dhigtay sheegeen. Taarikhdaas waa been, taarikh been oo Etoobiyaanka ilmahooda lagu sasabo, lagu seexiyo waayo oo moraalka loogu dhiso waayo. Midaas halkaasi kaga hadleen. Waxay dhaheen iyadoo intaan burburinay. Tusaale ahaan waxay soo qaateen maanta halkii joogta Soomaalida ay soo qaateen, awoodda Etoobiya leeyahay isbarbar dhigeen. Waxyaabaa la yaab kale waxaa kamid ah telefishinka waxaa la soo gelinaya ciidamo Soomaaliyeed oo kuwa hadda jooga ah. Mid waxaa ku jira marka garab ka dhutinaya iyo ciidamada Etoobiya oo gaardinaya isgarab dhigayaan. Marka waxay leeyihin ciidanka Soomaaliya nooc dhammaantii waa noocan, ma ninkan xabad riday ku leeyihin, nin xabad riday nin waxay soo geliyeen ciidanka markay gaardinayaan mid cagaha dhulka la gaari la oo ganaftu dhan u dhacaya, ganaf qorjub qorjub caya ay soo bandhigeen, iyo askar Etoobiyaan is geejinaysa oo gaf gaf gafasa u boodaysa. Marka waxay ku leeyihiin hadda awoodda Etoobiya iyo ciidanka Soomaaliya waa saas. Marka waxay ku leeyihiin barqin ragga khubrada ah waa rag Abiy Axmed horta siyaasad gaar oo isticmaala jirta. Waxaad ogay dagaalka Tigray markuu qaadayay khubro military iskugu yeedhay. Khubradaas waxaa kamid ahayd raggii dowladdii Mingista kamidka ahaa, saraakiish kamid, saraakiil Axmaara oo dalka dibadda joogay iyo kuwo Oroma oo ninkan kamid ahaa hadda jooga Birhanu Jula kamid buu ahaa, Baja Dhabalana kamid buu ahaa, oo saraakiil Mingistina la soo shaqeeyey, Tigrayguna ay iska xayireen oo ay gees kaga xidheen oo ay ka baqayeen oo kuwa marna xabsiga ku hayeen, marna dalka dibadiisa u caydhiyeen. Saasoo kale u yeedhay oo taatikada militariga aada u taqaanay, oo raggaasi waxay rag ka mid aheen ee qaabkii dagaalku u dhacay iyo wax bay garanayeen. Maanta wuxuu u yeedhay khubaro military oo dagaalkii 77 kasoo qayb qaatay ayuu u yeedhay iyo kuwa hadda jooga. Marka waxay leeyihin taatikada military ee Etoobiya ay leedahay iyo waqtigii markaan isbarbar dhigno, Etoobiya 24 hours Soomaaliya ku qabsan karta yuu leeyahay. Nin baa saale wuxuu ku doodayaa haddii annagu aan maanta taatikada nalagu soo wareejiyo oo ra'iisul wasaare Etoobiya fariin u direen telefishinka fadhiyaan, waxay leeyihin ra'iisul wasaare, annagu awood waxaan u leenahay maanta inaan 24 hours dad arrintan nagu soo wareejiso xigmadaysan aan hayno, 24 hours baan Soomaaliya ku qabsan karnaa bay leeyihin. Waa saraakiisha militarigaasi ee waxay leeyihin dowladda Soomaaliyana si toosa ayay u fiirsanaysa waxa meeshaasi kasoo yeedhaya waa saansaan colaad, waa dagaal ee la xaqiijiyey, waa inuu dhacayo dagaal ee la bayaaniyo waayo. Arrintaas markay saas oo kaleeta ay dhacdo, dowladda fariintaasi loo dirayo inay heegan gashaa la rabaa, oy ku dhawaaqdo heegan colaadeed inuu dalkeeda hawana la soo geli karin, berrina laga soo geli karin ayaa la rabaa. Meesha dowlad ma joogto Soomaaliya. Arrintaas markay dhacdo heegan baa la geliyaa ciidanka oo xataa hawada waxaa la diyaaradaha hadda Ethiopia, Ethiopian Airlines dalka meel kasta ka gelaysaa. Waa cadowga qayb kamid ay tahay oo dagaal qayb kamid ah oo Ethiopia Airlines dowladda dagaalka diyaaradaheeda waa inay hawadaha soo gasho khatar bay kugu tahay oo Muqdisho dul marayso, Muqdishaday dul maraysaa ogaada Aadan Cadde kasoo degaysaa.
War baan ku siinay.
Hay.
Qodobo fiicanna de waa inoo harsan yihiin oo barnaamijka waan beekaansanaynaa si aan dadku ugu dulmarayno noogu caajisin baan rabaa inaan barnaamijkana beekaansano. Horta Etoobiyaanka wax badan kuma dheeraanayo. Etoobiyaanka wax badan kuma dheeraanayo.
Waan gartay.
Laba jeer baa la isfara saaray, waa 1964-tii iyo 1977-dii. Dowladdii 1964-tii, dowladdii dowlad curdan ee Soomaaliya ahayd.
Ciidankeeda dhan ba African baa la yidhi.
Ha, curdan bay ahayd. Waa xilliga Cabdirashiid. Waxa weeye meesha lagu dagaalamayna Wajaale iyo deegaano fara badan bay ahayd. Dhagaha lagu dhufto oo xilligaasi ninkii la oran jiray Xayle Salaase wuxuu ka hortagaya dowlad Soomaaliyeed oo awood leh inay Oo dhisanta.
Oo dhisanta.
Marka wuxuu lahaa intay curdanka tahay aan ka gaadhno, aan Aan kala diro.
kala diro. Waan gartay.
Horta taasi waa lagaga adkaaday. 1977-diina Maxamed Siyaad Barre ayaa cashar lama ilaawaan u dhigay oo dee dunida maanta taariikhaha marka la qaadanayo dagaalada Adduunka ka dhacay marka la diwaan geliyay bay 7-7 ka mid tahay.
adduunka dhacay. Ay ka mid tahay.
Iyo ka mid tahay. Waa lagu dhigaa taariikhaha lagu dhigaa.
Waan gartay.
Oxford baa lagu dhigaa, New York baa lagu dhigaa, jaamacadaha dunida lagu dhigaa.
Waan gartay.
Dagaalada caan baxay ayaa taariikhdaha soo maray ayaa lagu dhigaa.
Waan gartay.
Xilligaasina waa la ogaaday General Maxamed Siyaad Barre.
Taariikhdu dhigay Etoobiyaanka.
Taariikhdu u dhigay.
Marka way silowsinayaan.
Anigu waxaan leeyahayba General Maxamed Siyaad Barre jannada wuxuu ku geli doonaba Waa jabku gaalada u geystay, ila qof wax buu jannada ku galay.
jabka Etoobiyaanka ku geystay. Ha, qof wax buu janno ku galaya.
Ha. Marka waxa weeyaan dhagaha ayaa horta ayaa lagaga kaajay Etoobiyaanka waagaas.
Waaga dhagaha laga naaray.
Dhagaha laga naaray. Taariikh lama ilaawaana Ayaa loo dhigay.
waa waxay soo celcelinayaan.
Laakiin Etoobiyaanku reer galbeedna way isku hayeen.
Reer galbeedna Way isku hayeen.
Way isku hayeen. Hay.
Iyaguna waxa weeyaan haba dagaalameen ee sida Soomaalidu reer galbeedku ay u kala direen looma kala dirin, waayo Soomaalidu waa la kala diray.
Hay.
Markuu dagaalka soo baxay labaduba, labadii dowladoodba 1991-da way burbureen. Tuna waa la isku soo celiyey, tuna waa lasii kala diray. Oo Soomaaliya waxaa ka shaqeeyay Maraykanka kow ka ahaa wadamada kala dirahay Ee burburinaya.
Waan gartay. Hay, burburinay. Hay.
Safiir hadda kahor baad iga maqasho, bug buu ka qorayba, safiirkii Muqdisho fadhin jiray. Wuxuu leeyahay malaayiin dollar baan iyo SDF iyo jabhadihii SSDF iyo jabhadii SNM-ta iyo SPM iyo kuwii dee SST
SNM-ta. Ee dagaalka dowladda kula jiray.
Ayaan malaayiin dollar ku bixinayay buuri si ummadda Soomaaliya u kala tegi lahaayeen.
Hay. Hay.
Ilaa yowmuna hada way wadaan reer galbeedku say ku kala tegi lahaayeen.
Waan gartay. Hay.
Intaasi horta waxba Itoobiyaanku telefishin ama ha laga soo daayo ama yaan laga soo daynine, ummadda Soomaaliyeed 2006-dii markay magaalada Muqdisho tageenna ummadda Soomaaliyeed baa ka qayb qaadatay dagaalkaas.
Oo iska celisay.
Oo iska celisay.
Hay.
Waa la ogaa Malas waa kii intuu meesha soo fadhiistay ciidamadiisa duhur kala baxay ee yidhi dagaalka waan ku fashilanay.
Kan waa inaga fashilantay.
Way naga fashilantay.
Hay.
Laakiin midka dambe aan qaadi doono nagama fashilmi doono.
Hay.
Arrinta marka meesha taala waxaa weeye, Soomaalida maanta waxaa haysata hoggaan xumo haysata.
Hay.
Hoggaan xumo Ayaa haysata.
ayaa haysata. Hay.
Waayo hoggaan xumadu waxay ka bilaabataa Xasan Sheekh bay ka bilaabataa.
Xasan bay ka bilaabataa.
Iyo dowladdiisa iyo nidaamkiisa. Maanta marka Itoobiyaanku waaba dareemaysaa sida hadda tusaale ahaan loogu jawaabayo bayaanka ay soo saareen iyo waxyaabaha tusaale ahaan ay wadaan oo kale, waaba arkaysaa qaabkay wax u dhacahayaan.
Waan gartay.
Anyway, Itoobiyaanku hadda ka hore waad iga maqashay oo waxaan ku uri shacabka Soomaaliyeed baan isku halaynaya anugu.
Hay.
Shacab Soomaaliyeed Ayaa isku halaynaya oo si fiican u difaacan doona dalkooda.
ayaa isku halaynaya. Waan gartay.
Soomaaliduna dad dagaal loo tilmaamo maaha.
Way wada garanayaan dagaalka.
Way wada garanayaan.
Hay.
Midda labaad, nimankan hadda haddii kuusama ogol yahay, nimankan jooga Itoobiyaanka ciidanka lagu sheegayo 80% waa Oromo.
Hay. Waan gartay. Oromo waa.
80% waa Oromo.
Hay.
Ma Oromona dee maba dagaalanto.
Hay.
Marka dhaliilana way leeyihiin oo Itoobiyaanka goldolooyin fara badan oo maanta Soomaaliya ay ku wajahaan ma laha.
Hay.
Soomaaliyana dhankii maamulkay balaayo kaga dhacday.
Hay.
Soomaaliyana Dhankii maamulka iyo hoggaankiiba balaayo kaga dhacday.
dhanka maamulka balaayo kaga dhacday. Hay.
Intaas waa xagga ma garanaysaa Itoobiya iyo duulaanka iyo telefishinka qaranka Itoobiya waxay kasoo daynayaan baan kaga baxaynaa. Barnaamijkeena dambe ayaynu ku faahfaahinay oo taariikh dheer oo barnaamijka ayaanu ku faahfaahinay oo taariikh dheer baanu kaga sheekaynayba. Waxaanu kaga sheekaynay in arrintan hadda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ah Ay taagan hadda inay Villa Soomaaliya sababtay.
Ee taagan. Hay.
Damaca Itoobiya weligeed soo jireen buu ahaa.
Waan gartay.
Laakiin markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waa kii Qaahiro tagay.
Hay.
Waa kii wadamada ugu horreeyay ee uu tagay waxaa ka mid ahaa Imaaraadka iyo waxaa ka mid ahaa iyo Masar baa ka mid ahaa. Masar Waxyaabihii dowladdii hore ay ka diiday waxaa ka mid ahaa na garab istaaga.
Gartay. Hay.
Waa kii lahaa in maxaan ku dhaha naxnu maca almasriyiin. Naxnu maca almasriyiin.
Hay.
Soomaaliya tidhi.
Hay.
Maalinkaasay Itoobiya bilowday kala furfurka iyo inay tallaabo iyadoona hore u qaado.
Waan gartay.
Inay tallaabo hore u qaado.
Hay.
Marka dowladdii dalka Soomaaliya tallaabadaa ha qaado oo tallaabadaas haba dhahdo Masar baan garab taaganahay ha dhahdo.
Hay.
Laakiin jaaniskii muddada labada sano ahaa ma ka faa'iidaysteen ayay su-aashu meesha taalla ah.
Hay.
Jaaniskii muddada labada sano ahaa kamayna faa'iidaysanin.
Waan gartay.
Tusaale, haddii adigoo oo tusaale ahaan dagaal sheegay ama inaad dagaalamaysa nin gardaraystay ama meel qodqoday, haddaad ka waran aad weli tafa dheer tooda macawis dheer oo qurux badan oo shuulaha ku jooga aad dhulka ku jiidaysa ka waran ooda weli isgegejina ka waran.
Jiidayso. Hay. Dee waa lagu lagduun.
Marka 2023-kii markii Soomaaliya ay lahayd waxaan garab taaganahay dowladda Masar baan garab taaganahay, haddana dowladdii Soomaaliya ismayna geejinin, bal ciidamadii xoogga dalka Soomaalida kuwii lagu soo tababarayay Eritrea iyo kuwii soo joogayba way kala dirtay.
Waan gartay.
Waa nin dagaal ku dhawaaqay oo haddana aan u diyaarsanayn inuu dagaal gala aan u diyaarsanayn.
Waa dowladda Soomaaliya.
Waa dowladda Soomaaliya.
Hay.
Taasina waa dhanka golduleelooyinka dowladda dalka Soomaaliya.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ma qalbi jabinayo. Qaar ba waxay soo qorayeen xilli ummadda Soomaaliyeed la midayn lahaa ayaad farogod iyo shidow ayaad ummadda midnimo la'aan ku dhex tuuraysaan.
Hay.
Ummadda anigu waa yacni midnimo la'aan kuma dhex tuurayo. Oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed baa isdifaaci.
Hay.
Shacabka Soomaaliyeed baa hadda ka hor isdifaacay.
Waan
Laakiin system quman oo maanta difaaca ummadda Soomaaliyeed ma jira de, meesha kama jiraan.
Hay. Waan gartay.
Xamse iyo Xasan kuma jiraan de system.
Marka waxaa dadku ayago isdifaacaan.
Dadku iyagaa isdifaaci de.
Hay.
Laakiin system maanta difaaca meesha ma yaalaan ama afar diyaaradood.
Waan gartay.
Loo keeno ama 10 diyaaradood ee Talyaanigu ha bixiyo, wax macnay soo kordhin ma jirto.
Waan gartay.
Waayo dadku marka aad u diyaarsan tahay ee dowladnimo iyo aad u diyaarsan tahay ayaad wax iska difaaci kartaa.
Waan gartay.
Siyaasaduna barashay rabtaa ee iska dhex bood maaha. Anyway, waxaan rabaa inaan dib kugu soo Jawaabtii Villa ayaan rabnaa, haye.
Jawaabtii Villa. Hay.
Haye.
Ethiopia markii ay bayaanka soo saartay ay sheegtay inay tallaabo qaadayso, inay weerar tegayso, inay Soomaaliya ay khatar weyn ku tahay amniga mantaqada Soomaaliya, inay xoogag maaragtay mantaqada nabadda rabin inay heshiisyo la galayso, intaasoo dhan markay Ethiopia ay dowladda Soomaaliya dusha ka saartay, dhibka dhacana ee halkaasi ka dhacay ama ka yimaadana inay Soomaaliya ay dusha saaranayso markay caalamka u dirtay, iyo Soomaaliya ka jawaabtay. Soomaaliya waxaa arrintaasi uga jawaabay wasiirka gaashaandhigga ayaa uga jawaabay.
Waa TikTok.
Waa TikTok. TikTok baa lasoo fariisiiyey. TikTok ayaa lasoo fariisiiyey. Ninkii TikToka wuxuu yidhi dowladda Ethiopia waxaan u sheegaynaa oon fariin dheer oo ugu diraynaa dhibaato iyo mandiqadu inay amni la-aan noqoto waxay bilaabatay maalinkaad inigu Soomaaliya aad farageliseen, madax banaanadeedana aad ku xadgudubteen, heshiiskana aad la gasheen waqooyiga Soomaaliya, aad heshiiska la gasheen, maalinkaasi mandiqadu hallowday buu yidhi. Ethiopia ay taa daysaan calaacalka iyo argagaxa iyo qayladhaanta intaad daysaan, meeshaad ka gashaan baan ka galaynaa. Ninkii TikToka waxaad moodaa inuu haysto dabaabaadka diyaaradaha sida haraha u duula.
Ula shaqeeya, waxba kama jiraan.
Sida haraha u duula. Marka waxaan malay soo xana soo galu leeyahay miya, fariin buu soo kaalay buu naleeyahay miya?
Horta war baan kuu sheegaya.
Hay, inuu yeedhayaan maleeyay.
War baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxaa la yidhi nin ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo mar wasiir buu soo noqday, mar xildhibaan buu soo noqday, meelo badan buu kasoo shaqeeyay dalka Soomaaliya, oon muddo dheer saaxiibo ahayn, ayaan xilligii maxaakimta ayaan ka waraystay. Sheekaa nala gashay. Markaan waraysanay buu wuxuu ii sheegay Etoobiya siday ugu milantay dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dagaalkii maxaakimta ee Meles Zenawi uu ku qaadi jiray dalka Soomaaliya iyadaa ka shaqaysay inay gasho.
Soomaaliya. Maxaakimta ka shaqeysa?
Maya. Etoobiya ka shaqaysay.
Hay.
Ereyada ay ku dhawaaqayeen ninkii indha cadda ahaa iyo saraakiil kale oo maxaakimta ahaa lacagaaba lagu siinayo buu ku leh.
Inay saa u hadlaan.
Inay saa u hadlaan. Marka waxaad garanaysaa caqliga fayow, caqliga fayow waxaad ku garanaysaa indha caddaa wuxuu Ii kaadi, adiga dhex gelin.
Ethiopia soo weeraro laga xanaajinayo. Hay.
Caqliga fayow baa waxaad ku garanaysaa indha caddool ahaa berri waxaan ku tukanaynaa
Addis Ababa Jimcaha.
Fiiri, waxaan ku tukanaynaa asbuuca soo socda Addis Ababaan ku tukanaynaa.
Hay.
Fiiri, Addis Ababaan ku tukanaynaa. Ogow, way kala tahay man maxaan ku dhahay hadalka diblomaasiga iyo hadalka maxaan ku dhahay dagaalka iyo hadalka magaciisiga. Fariin fiiri, ma uusan dhihin haddii Eebbe kuusama ogolyahay Etoobiya waanu iska celinaynaa hadday weerar tahay, waanu iska celinaynaa, muusan dhihin.
Hay.
Ma uusan dhihin Etoobiya intaanu iska celinoo kabaha ay afka ku qaataan ayaanu Addis Ababa qabsanaynaa, muusan dhihin indha cadde.
Waan gartay.
Muxuu yidhi?
Addis Ababa raadinaa buu yidhi.
Ma adina muusan dhihin. Addis Ababaan ku tukanaynaa buu Jimcada.
Jimcaha. Ha, Jimcaha.
Ha, ayaan ku tukanaynaa. Fariin marka waa fariin la yidhi sidaa u hadal.
Sidaa u sheeg.
Marka Mele Ha, marka Meles Zenawi arrintii yuu u diray?
Maasha ay xadhkaa usoo goosatay.
Wuxuu u diray midowga Yurub iyo wuxuu u diray Maraykanka oo uu yidhi dhagaysta, indha cad iyo qoladii maxaakimta maxay dhaheen? Addis Ababaanu ku tukanaynaa salaada, calashaan maxaakimtii islaamiga iyo wixii aan sheegaynay bay wadaan oo inay argagixisan yihiin, inay argagixisan islaamistig yihiin. U fiirso.
Hay.
Ayay markaasaa Meles Zenawi waxaa lagu siiyey malaayiin dollar inuu Muqdisho tago oo Ka hortago xasuuqo.
Oo ka hortago arrintan. Hay.
Waa barnaamij Etoobiya ay soo dhistay wey, wuuna u hirgalay, laakiin dagaalku way ku fashilantay.
Hay.
Hadda marka maxaan ula jeedaa? Barnaamijka watan ki ka damaan si fiican oga warranay. Dagaalkani wuxuu bilaabmay, TikTok been buu ka sheegayaa, dagaalkani wuxuu bilaabay markii Xasan Sheekh uu Qaahira tegay ee uu yidhi
Hay. Macanaa Masar.
Masar baan ma ceedanahay markuu yidhi. Oo weliba waxaan kala shaqaynaynaa sidii maxaan ku dhahay webigaas Abay baan kala shaqaynaa.
Abay. Ay fiican lahayd.
Markaas Etoobiya kabeeda xidhatay. Etoobiya iyadoo cadow ku ahayd ummadda Soomaaliyeed oo rabtay inay qabsato iyo markaa kabeeda xidhatay.
Waan gartay.
Marka labaadna TikTok, bal ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaynaa, ma wasiir hadda maanta gaashaandhig oo macano leh oo Etoobiya fariintan hadda lagu u sheegaya ka dhab tahay ba hadda Soomaaliya?
TikTok.
TikTok ha.
Ama hadal siyaasi ma yahay?
May. TikTok markiisi hore wuxuu ahaa nin kooxihii ka dhududhudiyay koonfurta Soomaaliya Yuu ahaa.
Ayuu ahaan jiray.
Haddana Imaaraadku u shaqeeya.
Hay.
Imaaraadkuna Tasuu la shaqeyn Imaaraadkuna.
Imaaraadkuna Ethiopia ula shaqeeyaa. Imaaraadka waa la sidan dheh hadalkan dirin.
Maxay u dhihi waayeenba?
Hay.
Imaaraadkuna waa qolada leh suuq baan geeska Afrika ugu weyn ee Etoobiya aan ka dhisayno. Waa markay badda Etoobiya ay qabsato.
Hay.
Waa markii badda Etoobiya qabsato, Ay qabsato.
Ay qabsato. Hay.
Markaan ummadda Soomaaliyeed leenahay meeshan laba kooxood baa fadhiya Villa Soomaaliya.
Hay.
Waa koox jawaasiisa oo Ingiriiska iyo Yurub iyo baasha u shaqeeya, iyo koox Carab u shaqeysa iyo koox u shaqeysa Carab sida Imaaraadka, Masar iyo Etoobiya u shaqeeya.
Hay. Waan gartay. Hay, waan gartay. Hay. Hay.
Markaas sidaa leeyahay waa nidaamka iyo systemka ka jira dalka Soomaaliya.
Hay.
Laakiin ummadda Soomaaliyeed weligeed lagama guulaysanin, haddana laga guulaysan maayo.
Lagama guuleysan. Hay.
Marka TikTok hadalkiisu macno badan kuma fadhiyo.
Macna badan kuma fadhiyo.
Macno badan waa un soo Etoobiya soo gala wey.
Waa mar fariin buu dirayaa.
Waa fariin buu diraya.
Marka hadalka TikTok markii ay dadku hadda ay qiimeeyeen, dadka waxaa akhrinayay hadalkiisa comment badan ka bixinaya. Qaabka uu hadlay waxay dhahaan qaab diblomaasi ma aha, qaab diblomaasi yaad ma aha. Dowladda Ethiopia waxaa la rabaa hadalkaas hadal ka duwan in lagula hadlo. Hadalkan jilaac baan markuu hadlaya haddana wuu qosqoslaya ninkan. Nin aad u faraxsan waay, nin kulayl iyo maarata intuu tuutihii soo xidhay, dalkan inuu dal dagaal isu diyaarinaya, dal isdifaacaya inuu yahay, dal maaragtay uu asagu wasiir gaashaandhigga ugu sarreeyay uu yahay maaha. Waa nin iska faraxsan, iska qosqoslaya, kobadhan u dhacaya mikrofoonka iyo arrinta farxadda ay ku hayso Ethiopia ay nala soo hadashay, aad ba u baaraqsan yahay. Markii dee TikTokuna siyaasadda suu kusoo galaad ogeyde. TikTok wuxuu siyaasadda kusoo galay dal burburay, liis argagixiso, barnaamijyo maaragtay aan fiicnayn, waxaas kusoo galay maaragtay siyaasadda ayuu kusoo galay. Marka TikTok Soomaaliya oo dowlad noqoto wuxuu ogyahay inuun bakeeri ka dhadhaminin Soomaaliya oo burburto, haddana dib laiskugu noqdo, asna uu dilaalo ka noqdo rabaa. Marka TikTok jawaabtiisu waa jawaabaha Ethiopia na soo gala, waa idin sugi la'aanahay, waa hadalkeen dhacdoon, hadalkeen dhacdoon waay.
Maxaakiimta.
Ha, marka Ethiopia waad soo dacdeen waay. Marka wuxuu leeyahay Ethiopia baash waxay bilaabatay 1dii January, waad la soo dacday. Bal wuxuu hayaa dalka Soomaaliya ku difaacaya uu noo tusay maxay tahay? Hadduu leeyahay war Soomaali awooddaas waxba hal awooda kama sheekeynay, quwadda ciidanka Soomaaliyeed kama hadlay inay difaac xuduudkiisii Muqdisho aan xuduud lahayn oo Ethiopia xuduud la leh. Bal Soomaaliya xataa xaggee xuduud la leedahay? Ciidamada Ethiopia waxay joogaan Hiiraan iyo maaragtay Bakool iyo meel kasta yaacayaan. Jidka maanta intay kusoo qulqulaan cid hor istaagaysa ma leh. Xaggee xuduud oo ciidankiisu ay ilaaliyaan oo Soomaaliya laga difaacaya? Bal Soomaaliya xuduud ba mala hadda. Ethiopia waxay aaminsan tahay Soomaaliya inayba xataa hadalka Ethiopia waxaa kamid ahaa dalka nagaa lagu soo xadgudbay. Ugu waada fariinta Ethiopia mayna dhihin khatar amniga halkaa nagaga soo socota. Waxay tiri xadgudubka lagu soo xadgudbay dalka naga iyo mandiqada ayaan difaacaynaa, kamana aamus doono. Marka maxay ka dhigan tahay? Ethiopia lagu soo xadgudbay, ilaa ciidamada Ethiopia bartamaha Soomaaliya joogaan wakaas.
Horta niman yahow, waxa weeye ha igu dambaajinin qoladan Villa Soomaaliya.
Hay.
Horta ha igu dambaajinin.
Waan gartay.
Ha igu hee.
Dambaajin.
Ha igu dambaajinin.
Ha.
Waxa weeye shacab lihiin lahoo Soomaaliyeed oo haddii lagu soo xadgudbay isdifaaci oo cadowgooda yaqaano, cadowgooda garanayo oo wada birlaba unbaan anu dalka Soomaaliya ku ogahay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin system quman oo wax iska difaaca Ma muuqdo mana.
Hadda ma muuqdo. Barnaamij maxaakiimta.
Waa barnaamijka maxaakimta un.
Hay.
Weliba kasii xun.
Kii maxaakiimta dhaayayba oo waxoogaa la dagaalamay nimanka.
Kii maxaakiimta Maya.
Ka hortegay.
Kii maxaakimta wuxuu kaga fiicnaa.
Midnimay lahaayeen.
Ii dhegayso. Kii maxaakimta ee Soomaalida oo wol loo dhisantay qabsatay ee daalan oo nimankii qabqablayaashu ay kharibeen oo nin walba meel xuranta iska kharib ah Ayay maxaakimtu yani axyaa wadani oo kale barnaamij baa wuxuu ahaa infijaar buu ahaa barnaamij, wuxuu ahaa kacdoon shacbi buu ahaa.
iyo dalka qabsadeen. Hay.
Kacdoon shacbi Ayuu ahaa.
Ayay ahaayeen. Hay.
Marka kuwii dowlad deegaanka ka yimid iyo kuwii ka yimid maxaan ku dhahaa Hargeysa ka yimid ayaa magaalada Muqdisho ka dagaalamayay Oo yaacahayay.
Yaacay. Hay.
Laakiin maanta tii way ka duwan tahay.
Maanta way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay oo qoladan Dam Jadiidku kala qaybin, way kala qaybiyeen.
Hay. Hay.
Somaliland waad aragtay, way sii tagtay, way sii fogaatay.
Ha.
Wataa shirkadihii baa loo dhadhaco, way sii fogaatay.
Hay.
Puntland kii Saciid Cabdullaahi Deni waad aragtay. Axmed Madoobe meeshan iska ootay.
Iska ootay. Lafta gare isaga oo wada goostayba.
Lafta gare Waxaa weeye wakaasoo yacni marka nimankan macalimiintu dee wax kale unbay waarsanayaane dal iyo waxaa dad iyo dan kamale iyo wixii lasoo weeraray.
Difaac ma diyaarinayaan.
Ha.
Hay.
Qodobo kale inoo hadhay.
Ha.
Maxaa inoo hadhay horta? Qodobada inoo hadhay.
Waxaa inoo hadhay dowlad deegaanka Soomaalida.
Haye.
Dowladda deegaanka Soomaalida waxaa la yidhi dhowr saddex bilo ugu dambeysay ama intii ilaa ciidamada Masaarida ay yimaadeen, ayadoon horeyba u ogeyn dee inay ilaa saraakiil badan oo Ethiopian ay yimaadeen oo Ethiopia ay barnaamijyaalka ka diyaarinaysay ilaa waqtigii heshiiskii Masar ay Soomaaliya la soo gashay. Haddana 3 maalin ugu dambeysay kasi dartay habeenkan hore nalkaa shidan, nalka lama damiyo baabuurta wadada Jig Herar ilaa Goday nal baa ishayaba jabal markuu dhaco ma geedaha hoostooda ku jireen kasoo baxan, wadada way xiran tahay, waa bandow.
Baabuurta. Haye. Haye.
Waa bandowba.
Waa ciidan baa marhaya.
Ciidan baa maraya jidka.
Haye.
Laamigii dheeraa ee ka imanayay ilaa Heer, ilaa Jigjiga, ilaa Goda imanayay, waxaabaa lagu leeyahay laba hawshu way adagtahay.
Haye.
Hawshu way adagtahay lagu leeyahay.
Haye.
Gaarigu maasaa ululaya, kaaraha, reenka, qoriga la jiidi, nalalka unbaa fuul ah.
Haye. Haye.
Dadka dhan waxaa lagu leeyahay nin walba gaarigiisa habeenkii bakin buu geliyaaba, lagamana hadli karo.
Haye. Haye.
Marka xoog waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida oo xero ciidan isu bedelay.
Haye.
Khubarada siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay leeyihiin deegaankii Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadan aynu ku jirro xero military isu bedelay. Seeb xero military iskugu bedelay? Deegaanka Soomaalida wuxuu noqday meesha Etoobiya laga difaacay, laga badbaadinayo ayuu noqday. Meesha wuxuu noqonayaa maaragtay haddayba Allah xoogo kale ay yimaadaan oo hubaysan ama masaariba iska dhiba, meesha lagu dagaalamo noqonaya. Etoobiya iyo Oromiya, Addis Ababa iyo Herar iyo Dirir Abadoona dagaalkaasi ma saameyn doono. Gaadiidka iyo maaragtay rakaabka iyo shacabka iyo ganacsigooda furaanayaan. Laakiin meesha ay Itoobiyaankuna qofkii Soomaaliya arkaan, xataa waxay layn doonaan maleeshiyada dowladda deegaanka ka shakin doonaan. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo gashay 24 hourska ugu dambeysay dowlad deegaanka Soomaalida 50,000 oo ciidan. Abiy Axmed mogtahay wuxuu sheegay inuu 100 milyan askar ka badan tababaray. Ciidamada hadda la dagaalama Faane iyo ama Tigray iyo waa ciidamadii hore, laakiin ciidanku tababaray waa ciidanka barwaaqada eed horeba uga sheekaysay ee derbiga jebinaya waay. Ciidankaas xerye ku jireen, laakiin maanta ayaa albaabkooda la furay. Maanta ayaa albaabkooda la furay. Waa nimanka hadda deeganka kusoo qulqulaya. Waa hadday socdaan. Marka xaggee u socdaan? Ilaa badda cas bay u socdaan. Ilaa badda cas ayay u socdaan.
Iyo koonfurta.
Marka Iyo koonfurta ay u socdaan. Marka khubradan ee ka hadlaysay dowladda deeganka Soomaalida xaaladda ay ku sugan tahay, waxay sheegeen deegaanka Soomaalidu in uu ilaa waqti dambe oo ilaa xaal kale ay xaaladdu isbedesho mooyeen inay xaaladdan gacanta military ahaanayso. Xataa maamulka deeganka Soomaalida waxa lagu wargeliyey inay hawshooda iska wataan Jigjiga iyo inay intaas ka joogaan, laakiin amnigii guud ee deegaanka iyo dhaqaaqyadii in inta xaaladdu ay weji kale ka yeelanayso, inay dhaqaaqyada dhan ama gaadiid ha ahaato ama shacab ha ahaato inay militarigu ay la soconayaan, shimbirta duushaba in lagu wargelinayo in ayaga ay maaragtay wax laga weydiiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa haye.
Ha dhankayo Soomaaliyana ayada dee waad ogeyd safiirkeedii.
Waan geli doonaa.
Ha.
Waa qodobkaasna waan geli doonaa oo dee qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan soo gaadhnay.
Ha.
Soomaalidu waxay dhahaan rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay.
Hay.
Tusaale ahaan markaad meel aad horjooga ka tahay, ilaahayow maad iskuulla macallinka ahaa tidhi, maad iskuulla horjooga ka ahaa tidhi, haddii wax kugu yimaadaan waxay u baahan tahay inaad tashato.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Inaad tashato Ayay u baahan tahay.
Ayay u baahan tahay. Hay.
Markii ay leeyihiin rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la tagtay markay leeyihiin, dee haddii lagu tashado rag kuu tashado, inaad adiguna tashataa la rabaa ood wax qabsato.
Waan gartay.
Inaad soo taagnaata lama rabo.
Hay.
Abiye waa ninka aan kuu sheegnay ee aan nidhi barnaamijkeena dambaan yaanu ku faahfaahinay. Aan nidhi maanta diinta laga haysto dalka Etoobiya ee Orthodoxiska ma haysto, bende ma haysto, Orthodox ma haysto, Islaam ma haysto.
Islaam ma haysto. Hay.
Diin kale u haystaa.
Hay.
Diin kale.
Waa iska Kristana.
Waa nin kristaan oo diin kale u haystaa.
Hay.
Ninkaa laakiin wiilkaa yar ee 47 jirka ah waa nin tashaday, waxbaa meel uga go'an.
Ha. Ha.
Fiiri, barnaamij baa meel uga go'an.
Ha. Waan gartay.
Barnaamij ayaa meel uga go'an.
Ayaa meel uga Hay.
Waxaa uga go'an qabsashada Soomaaliya. Tallaabooyinkiisu iyo qaabka dowladdiisu iyadoo dagaallo ku furan yihiin uu shaqaynayo waa qaab istiraatiijiyeysan, waa qaab uu ama Masar ama Soomaaliya uu kaga hortagahayo wey.
Waan gartay.
Wahee Uu kaga hortagayo.
Kaga hortagay. Hay.
Waxaan kuu sheegay oo barnaamij hore hadda ka hor aan kaga hadlay in dhaqaalihii ugu faraha badnaa Etoobiya ay urursanaysa.
Baryahan dee lacag ururinaysa.
Ha.
Ha.
Dhaqaalaha waxaa loo ururinaya, waxaa la yidhi dagaal waa muhurto, bad aan ku qabsano.
Hay.
Marka ciidamadu hadduuba dagaalku nagu dheeraado one year haddaan kasoo qaadno dagaalkaasu nagu dheeraado hal sano shidaalkeena iyo wixigeena waa inaan haysanaa.
Waanaan haysanaa.
Waa inaan haysanaa.
Hay.
Fiir, waa inaan haysanaa bay leeyihin.
Hay.
Hal sano ilaa hal sano iyo badh baa ciidanka shidaalkiisi iyo kharashkiisi iyo wixiisi iyo Etoobiya meel saaray.
Hay.
Soomaaliya 1dii bishii January markii lagu dhawaaqay ee ay tiri isfahan baan anaga iyo Muuse gallay. Ya Muuse xataa wuxuu sameeyey ninka odayga ee Muuse ee 80 jirka xataa wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo Diyaar garow buu sameeyey.
Diyaar garow ciidan. Hay.
Yuu diyaar garoobaya reer Khaatumo. Yacni bal tusaalaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan siiyo.
Hay.
Reer Khaatumo u diyaar garoobay.
Hay.
Ciidamo 2000 loogu soo tababaray maxaa Ethiopia loogu soo tababaray, Yemen buu
Ethiopia. Saraakiil baa loogu soo tababaray Taiwan.
Taiwan baa lagu soo tababaray.
Meesha la yidhaahdo Yaman buu hub fara badan ka soo dejistay.
Ha.
Yacni Muuse tabaru meelay dhigtaba waa nin isu diyaariya ciidan iyo dhaqaale ahaan iyo wixii ahaan, weliba doorashada soo socota inuu soo noqdo.
Wuu isdiyaariyey. Waan garta.
Hadda ka hor baa maamahaad iga maqashay baa jirto oo ah Xamiido.
Waxaa noo gartaa qaban qaadadan ma haysa.
Xamiido, Haa.
Haye, marka Xasan wax difaacan uu rabaa.
Nin jareere, nin jareere yaa show islaan Xamiide la dhaho qabay.
Haye.
Islaan Xamiide la dhaho ayuu qabay.
Haye. Waan garta.
Islaantii baa marka yuu yeesha, wuxuu arkay iyadoo waxna rabtaa, wixiina aan hayno, dee furaashkii in la goglo oo de wixii lasdul saaro, barkimihii meesha la kaani rabtaa, gurigii la hagaajiyo la habeeyo, unsiga lagu shiday, mogtahay.
Gurigii la hagaajiya la habeeyo. Uma socotaba.
Uma socoto, haddana waxay rabtaa suyo Xamiido ya waxna way rabtaa, qalqaalaheediina ma hayso.
Haye. Markii hadda maxaa tiri?
Hadda waxaan ka wadaa Villa Soomaaliya, war meeshuu Muuse ka diyaar garoobayo.
Haye.
Villa Soomaaliya iyadu maxay samaysay?
Maxay samaysay?
Waxay samaysay ciidankii bay kala dirtay. Kuwii difaaci lahaa waxay ku dhammaysay dagaal istiraatiijiyad la'aan oo Galcad iyo ka dhacay bahashi, muxuu ahaa meeshii la odhan jiray Xaradheer iyo ku dhammaysay.
Xaradheere dhulkaas. Haye.
Adigu intii heer xumayso idil yaa isugu tagtay.
Yaa iskugu tagtay meesha. Haye.
Marka waa markaan leeyahay nimankanu diyaar garow Itoobiya iyo xataa shacabkaaba yaaba haddii ebehe kuusama ogol yahay yaaba la kiciyaa oo qorshe la qorsheeyaaye wax kale ugaarsanaysaa.
Ha.
Hadda waxaan arkaya muuqaal laga duubayo oo la leeyahay Aadan Madoobe, Aadan Madoobe yaa gabadh Soomaaliyeed wuxuu ka degan yahay guri oo diidan yahay inuu ka guuro.
Inuu ka guuro. Ha.
Wuxuuba noqdayba qoladii zucamaa ulfasail la odhan jiray ama warlords wixii la odhan jiray ayuuba odayga isu bedelay.
Ha. Haye.
Waxaa marka golihii shacabka noo fadhiya waa Aadan Madoobe guryihii ummadda islaameed maanta ku haysta, xoog ku haysta.
Xoog ku haysta. Haye.
Dad inuu nabiga geeridiisa og iyo aan ogeyn baa maanta ayaa hoggaaminaya dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya. Haye.
Marka arrinta meesha taala, Abiy Axmed, Abiy Axmed hal xaalo unbaa ka soo horreeya: shacab lihiin leh oo isdifaaci kara oo hadday xaaladdu khadhaadhaato kici kara unbaa ka soo horeeye.
Ha. Haye.
Laakiin system iyo system maanta wax ka difaaco oo maxaan ku dhaha lagu talo Muqdisho la dhaho adeer kama soo horeyso.
Dowladdu wax difaaca kama soo horeyso. Ha.
Saa wasiirka u ah bahalkiiba waaba TikTok, wasiirka gaashaandhig waaba TikTok oo Imaaraadka u shaqeeya, Imaaraadka u shaqeeya ayaa ka aba.
Waan gartay. TikTok. Haye. Waan gartay. Waay. Haye.
Marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa qodobkeena Masaarida ee safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar ee la kulmay muxuu sheegay?
Masaarida. Ha. Saraakiil sarsare oo Masaari ah iyo safiirka horta Soomaaliya ayaa wada kulmay.
Haye.
Muuqaal waxaa la soo geliyey safiirkaas iyo maaragtay madaxweynaha dalka Masar iyo maaragtay saraakiil kaleetiya iyo sawiradooda ayaa meesha goobtaas sawirro laga qaaday ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, iyo qoraal uu safiirku toos isagu X Twitterkiisa uu soo dhigay oo uu kaga hadlay wixii ay dowladda Masar uu kala hadlay ayaa la soo dhigay. Waxaa la sheegay dowladda Masar in ay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee Soomaaliya ciidamo geyn doonta markii ATMIS la bedelayo, maadaama Ethiopia ay shalay qoraalkeeda uu ka mid ahaa ka guurista ATMIS iyo go'aanada ee la qaatay waa mid khatar ku amniganaga ay ka mid ahayd. Masaarida waxay ugu jawaabeen Soomaaliya ciidanka ugu horreeya tegi doona dalka Soomaaliya waa ciidamada Masaarida. Marka waxay ka dhigan tahay Ethiopia waxaan ku dagaalami doonaa gudaha Soomaaliya ayaan ku kala bixi doonaa, oo mar kale ay Masaari iyo Ethiopiaanku isku heli doonaan. Dee dowladdii ka fikiri lahayd shacabkeeda inay badbaadiso iyo ciideeda inay hubka culus lagu tijaabiyo iyo sunta lagu daadiyo oo dadkeeda lagu dhex dagaalamo, ilaa Masarna laguma dhex dagaalamayo, Ethiopia laguma dhex dagaalamayo. Meesha ay Ethiopia hadda u soo hanqaltaagayso ay u dhaaranayso ay leedahay tallaabaan ka qaadayna waa gudaha Soomaaliya. Ilaan ciidamadani ma soo gelin gudaha Ethiopia, ma soo gelin dal Ethiopia, mayna ku soo xadgudbin dal Ethiopia, looma soo wado dal Soomaaliya dhex la wadaa. Ethiopia Soomaaliya ay difaacanaysaa, Soomaaliya ay difaacanaysaa oo ay leedahay dalkanaga lagu soo xadgudbay, annagana lagu soo xadgudbay. Qoraalada Ethiopia haddaad hoos yiraahdo waxaa ku qoran oo dalkanaga lagu soo xadgudbay. Dal Soomaaliya magaciisa hal mar may sheegin, hal mar Soomaaliya maynay sheegin.
Hey, hey,
Ma fahantay? Masarna waxay leedahay dalka Soomaaliya tegaynaa, Ethiopiana dalkan ayaan difaacaynaa bay leedahay.
hey. Marka bal arki doona
Marka meesha waa arki doona, meesha waa lagu hardami doona horta, colaadna waa lagama maarmaan. Ethiopiana way isdiyaarisay, Masarna wax qas mooye nabad ma wado. Soomaaliya bay rabtaa dabka inay kushto, Soomaaliya bay noqotaa meel gelgel ay noqoto. Hadhow markii lagu dagaalamo ee bugta la iska saaro, Soomaaliyana digeed dambe laga dhigo. Nimankan waxaa maamula Maraykan, maamula Masaarida, Maraykan baa gacanta ku haya, ka soo baxa mudhe.
ka soo baxan budhi.
Ethiopiana halkii baa lagaga tegey. Marka waxaan waa qas iyo dowladnimada Soomaaliya la burburiyaa. Siyaasi fahmo dhaa wanaag meesha ila dee Masar matala tusaale yar, ninka aad keensanayso hadduu dalkaada dhibaato u keenay ka war oo cadowgaada oo ay dhibaato ay kaasoo gaadhayso, dee lama soo dhaweysto. Haddaad ka waran hilib bisil intaad meesha dhigato ee waraabana uu ku hareereysan yahay, adigana aad hilibka ag fadhido.
Dee waa lagu cunun.
Laba jeer bay dagaalameen Itoobiyaanka iyo hadda ka hor waad iga maqashee. Laba jeer bay dagaalameen Itoobiyaanka iyo Masaaridu. Labadii jeerba Masaarida dhagaha lagu dhuftay.
Waan gartay.
Soomaaliduna laba jeer bay dagaalameen. 64-tii iyo 77-dii. Labadiiba Itoobiyaanka dhagaha lagu dhuftay.
Waan gartay. Markii dee waa Soomaalidii in Itoobiyaanka lasoo daayay.
Marka salaada xaggee loo tukadaa?
Dee qiblada loo tukadaa.
Qiblada loo tukadaa. Soo ma? Haddaad halkaa iyo aad u tukato Koonfur aad balka war aad u tukato.
koonfur aado.
Villa Soomaaliya koonfur bay aaday dee.
Wakaas. Marka dalkan khatar weyn buu ku sugan yahay. Masaariduna way ogtahay dalka waxay u imanaysa waa in Soomaaliya la burburiyoon. Masar iyo Etoobiya isogba oo meeshan ku dhex dagaalana waa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.